Betis cida eedaysin ma lahan. Cole Palmer quxuub aan laba gool idinku caawinayo. War Palmer caawa muxuu soo cunay? Palmer muxuu soo cunay caawa? Balaayadan caatada badan leh oo malmalaadada kuwa lagu qaadanayo eg muxuu soo cunay caawa? Wa ninka hal asagaa ugu roon meesha, asagaa ciyaarta inuu roguu rabaaye. Mida u suura gasho Enzo Fernandez uu ku caawiy, midka kaleeto yarka raacanaya dhabarka maa laadahay. Ilaahay dhulka ha kula jara maa ku dhahaa. Ninka inta qabay kala tuur u istaag, way geeskaan usoo qaataba, maa geeskaan kasoo martid suu goolkaas ku caawina. Ciyaarta u yaran hal hal ha ahaato, ciyaarta sida ha ii ahaato, anaa markaas arrin la imaanayo, xal iyo waxba anaa keenayo. Cabdisamad goolkiisi wuxuu noqday hal bacaad lagula soo noqday. Taageerayaasha Real Betis oo mucaaradkii aniga aan ku jirno caawa habeeno ma aha. Saa isku lahayn ciyaarta baraaraha ku jirtiin, waa badin rabtiin, xaalka waa fiican yahay, Chelsea waa lagu hayaa, haafkambi waa la maray, qababac waa socota, 70 ka socota ciyaarta. Liximeeyada marka mar hal mar lagu kala baxaba kooxdii Real Betis ahayd. Yab, weliba goolkii uu caawiyey Cole Palmer iyo Enzo Fernandez madaxa uu dhammaystiray, ilaa ay caawa ilaa ay beri goolkaasaa iloobi laabo jig tus new Palmer saxa war laacib. Midda kale, ninkii iska ahaa oo saaka idin sheegaya oo booteynaya iska Real Betis horteeda saa lama ahayd. Waa i qaladay iska, waa i qaladay. Aniga waxaas dhahay raggaa waa iskalkacin doonaan. Bilowga qaabkaa ku bilaabateen waa iga gadneed, laakiin dhamaystirkiina runtii wuxuu noqday wax yacni waxba laga soo qaadin runta uu noqday. Chelsea yay ninka ay leeyihiin Sancha tiimka lagu haayo, goolasha uu dhalinaya waa goolal isku wada mid oo aad u qurux badan leen waaye. Hal mar aan ka gaarsiiyo xitaa ma la sugi karin intii muuqaalka bilaabanaya. War ninkan ay leeyihiin Madueke maxaa ka khaldan? War ninkan yacni suu garoonka isaga jiro, laba kubad saddexda kubadaa soo maras waa qabana, wuu jiida, aaba waaba hadduu gudaha gala is leedahay, nin kale uu kasoo horjeedo uu ku garaacaba asoo is leh Palmer oo kale ama saaxiibkaasi uu nin ku garaacaba. Qaladkiisa too much waay. Weliba intaas waxaa kaaga daran leh haba qalda baasaska. Markaa haddana as dhaha ninka had alleele hadda uu gal rabaa, ninkii daafaca ahaay uu kubadda inta u geeyo uu asagana ku duldhacaaba ama isku kufayaanba. War waxaan igu war Chelsea kan ka tashta damiinkan damiin kala jirin. Muuqaalkana marka wax badan aan iskula fiirin doonaa Manchester oo laga badi xitaa muuqaalkaan ku wadaa waxay ugu dambe suuqa iibsiga. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar. Kulle xilligan xilli dambe waxaan rajaynayaa inaysan dad badan soo jeedin, laakiin muuqaalka inta badan dadka beriya daawan doonaan. Haddaad soo jeedid muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana iloobin bartiin YouTube inaad kusoo biirtid oo weliba subscribe aad saartid. Waayahay, markaan au salaabta muuqaalkayga aan ku hormaro isla kooxdii ahayd Real Betis oo balaayada ahayd. Bilowgaba 9 daqiiq markay maraysa yarkaan laleeyahay Cabdisamed aruntii goolka u bilaabay. Qof kastoo anaga naga mid ah runtii wuxuu markaa yeeshtay rajo qurux badan leh. Dhammaantiin waxaas dhahnay khalaas, Real Betis maadaama ay ku bilaabeen Chelsea, Chelsea army caawa runtii ay noqon kartaa markii laga hoos bixi lahaa, sababtoo ah waayadan dambe waxaan arkaynay kooxaha yararka inta gool kugu bilaaban, khaasatan marka final iyo meel muhiim marka la joogo, way kugu bilaabayaan, way kugu dhameynayaan leh, sida Cityba loo galo oo Crystal Palace ee runtii halkii gool runtii ay ugu dhameeyaan. Iyadoo marka la yaaban yahay wax walbana ee noo qurux badin haddaan mucaarad nahay, ninkii Palmer ahaa ma kici karo he. Inta badan Palmer waxaan arkay dhowr kulan runtii Chelsea ka fujinayay, asaga waqtidan dambe foomkiisa fiicnaa kuma jiro, laakiin caawa runtii ummadii inuu Palmer caawa ka yaabsada meel kasta waxaa caawa lagu hadlayaa Cole Palmer. Palmer marka intuusan caawa shaqadan hadda kuu muuqata uusan qaban ka hor, ilmaha Real Betis inay soo tashteen oo malaysaa hal gool markay heleen kubaddaba car gooshooda hala gaarsiiyo. Haddii la gaarsiin goolhayaha ama banaanka ama ciyaartooya isku dhigaa inta u qaado kubadda nag raacashada ilmaha too much waay. Kubadda Palmer ma heli karo he, arqaabku u qaadaa qaab leh aad u qurux badan leh oo aan hadal ku qiyaasi karin, jig aa loo siiyey saaxiibka Enzo Fernandez. Waxaa la lahay kubaddan jihadeeda waa toosan tahay, keliya jagle bis ku sii ee goosha bis ku celi, intaas bis ii qabaan laday. Enzo Fernandez oo maalmahan dambe aad ku cadsan aruntii goolka shaqada ku hubsaday. Weliba Enzo Fernandez hadda tartankan markuu ciyaaray sideed gool markuu ciyaaray sideed gool uu ku leeyahay, lix goolna ayaa runtii waa caawiyey, laba goolna waa dhaliyey. Kadibna 5 daqiiqa goolka Enzo kama soo wareeginba, waxaa mar kale goolkii labaad ee Saariska dhalin doono ninkan ay leeyihiin Jackson. Jackson kadib markuu goolkan dhaliyey, gool kale oo waxaa jiri doono uu ka caawin doono ninkan Sancha, laakiin asaa khasaarin doono kubaddaas, yani inuu dhalina loo malinaya. Hataa taageerayaasha waxaa naqeen wala soo orday, wala soo orday, wala soo orday, intee u wadaa intaas ka badan in lasoo wada bursanayo u maleeya. Waa lasoo bursanaya, laakiin in loo soo dhow yaho u maleeya. Yani tuurashadii ka dheeratay kubaddii iska dheereeyey, goolahayaa qabsan doona. Marka ninkan gool kan weeraryahan mid noqonaa Chelsea, Jackson ha laga tashto. Kadibna waxaa dhacday kubaddan aad u jeedid, ninkii kubaddan waxaa qaladka iska lahaa yarkii Palmer raacana qaladkeeda lahaa. Palmer kubadda wuu qabsaday, gadaala kasoo xirta soo maahan, meeluu aadaa marka malaha gadaashada joog. Waxaa marka dhacday in Palmer xoogaa kubadda uu yaro marsheeyo, danna dhankan kale goosha Real Betis uu soo aado, ninka asoo ujeedo ala soo xaroode. Kadibna midigaa lagu caawin doonaa Nicolas Jackson aa dhalin doono goolkii Saaraska ciyaarta. Marka saad waxay ku tahay ciyaarta 2 gool iyo gool.
Already marka ilmaha marka laga bareejeeyey xilliga hore eeba niijeenbo. So marka ani markaasaan dareemaya ilmaha in runtii loo saarin karo. Waa kaasaa, 5 daqiiqa bisa u dhexisay, 65 waa laga bareejeeyey, 70-kan runtii waa loo saariyay. Intaa wixii ka dambeeyay Real Betis hoogooda iyo halaagooda markaa u sugnaaday, waa lagu qodalay. Kadibna waxaaba imaaday goolkii Sancho ee quruxda badnaa imaaday. Niyow, maalmahan dambe Sancho goolashu dhalino inaba caadi maahan badanaa. Inta yani sida caadiga ah yarkan goolasha noocaas oo kale wuu dhaliyaa. Kubadda waa loo taagay, waa qabsaday. Labada daafac waxay isdhahayeen geeskan inta u qaadana u cageena waqtiga qaadanaysaa. Kubaddii hal mar le saanta la dhahay, cagta waa la socotay, shub, goolaya waxaa la shabaqada kala soo baxay nin xanuunsanaatay. Kadibna waxaa imaaday goolkii an, laakiin goolkaa ma arag runtii, hadda leen dib u fiiriyey. Waxaa imaaday goolkii, maxaa la ii sheeg, ee Casado. Laakiin Madueke aa mar kale dib u soo laabto. Maduekegan saxbeelow waa damiin zaa'id waa Madueke. Taageerayaasha Chelsea Madueke caawa habeen ka dambeysa ee baran doonaa malahan. Ninkan eber waaye. Waxaan isla ninkan maxay u caanan caawa le u fiirsaday, wax ku dhex jiro Ilaahay warta malahan. Qalqal hooyadiisa aabihiisa waaye. Meesha u baasa ee meel kale ma ka yaqaan, baaska xataa ma sixi karo. Qofka kubadda gaarsiin la xitaa ma u cabirnaba. Bal maroo kale inuu sii rabaa, qof kale inuu sii rabaa ciyaar, yani xidig ka soo horjeeda xitaa kubadda ma ka ilaalin karo. Maqsi xidigay ku dhacaysaa maasaa qabsanayaba. Marka ninkan waxaa runtii waa ku daayay kan Chelsea runtii asagana ka tashto, waa damiin damiin kala jirin waay. Marka Chelsea runtii caawa marka saaxiibayaal waxay ku badiyeen afartaas gool, caawa ku badiyeen 4 gool iyo gool. Runtii inta hal gool laga hormarin afar gool ku badisho runtii waxay ahayd awood. Weliba Chelsea caawa waxay noqotay kooxda ugu horreysay ku guuleystay saddexdan koob ee kale ah Europa League, sidoo kale Champions League iyo sidoo kale tartankan Conference League. Marka Chelsea runtii waxaa leenahay hambaliyo. Chelsea runtii waxaaba seasonkan qaab qurux badan ugu soo dhamaaday. Waana ogeydeen markaan dhihi jiray Chelsea keliya waxaa sameysaan yani tartankan Africa, yani maxaa la ii sheeg, Conference League-na qaada, jaambahan usoo baxa, that's it, intaas ay ku filan waa markaan dhahay ahayd. Tiina waa dhacday oo Chelsea intaba runtii u suura gashay. Haddaan waayahay mar kale aa usoo laabto dhankan iyo kooxda Real Betis. Real Betis caawa waxaan dhihi karaa koobka gacantooda igaa ka bixiyey, inkastoo markasta calaf la cunayo, haddana raggan 64 daqiiqa markii ugu dambeysay ciyaarta markaas leeb iga nolol ugu dambeysay. Wixii intaa ka dambeeyey halaagooda runtii bilowday sidii yacni la rabaa runtii laga yeeshtay. Isco wuxuu Isco seasonkan markuu saxbeel u qaadanayaa mid kamid a seasonadiisa u fiicnaay, 22 gool uu haddarta runtii kusii lug leeyahay dhammaan tartamada o dhan. Soo marka Isco inaba caadi maahan. Chelsea saxbiyaal waxaad le hambaliyo maadaama ku guulaystay koobkiina. Waa inoo beri hadduu Ilaahay
Kooxdii Manchester United ahayd,
Ar waqtiga, ar waqtiga, ar kooxdaana Premier League iyo Europa League finaalkiisa iyo FA Cup iyo League Cup iyo waan iskala soo tagay. War hadda xataa hadday jidka ku ciyaarayo waa laga badinaa. War kooxda nin kooxda iskale ilmo ogol lacagtooda mu isticmaalay, qaar muu kala baxay lacag, muu wax kale alaab wax kale muu ku dabaray. War kooxda halaaga inta iyadoo saan balaa iska dhigay, iyadoo saan balaa iska dhigay. Ciyaartooygan saan waay, midkan saan waay. Garnacho tababaro kusoo af celiyey, Rashford macalinka hal mar wax dhahay saan waay iyo cuqdada macalinka weli u hay. War koox ma ka taqaanaa oo balaayo ka dhacday oo muhiim ma ka kasee? 1-0 maanta hadin lagu badi. Kuwa ay la ciyaarayeen weligii alla xitaa dhala kama daaman. Kuwa ay la ciyaarayeen All Stars meesha ku qoran, wallahi ina bay sheegin, yani beenta xaraan mugtihi ma aqaanin, aqoonta kamid tahay. Yani kooxda la ciyaarayeen All Stars meesha ugu qorneed ma daaban xataa kulanka 9 inuu soo galaa rajinaan. Waa fifiiriyey kooxda xataa waa fahmi waaye kooxda tiim miya, xul miya, dhakhaatiir waa fahmi waaye waxay yihiin. Calaa taxal 1-0 lagu badi. Muhiimadaan ka soo qabanay aniga waa yahay markaa arkay waxaa dhahay Manchester United xitaa seasonka ilo dhammaade iyaga ma og miyaa dhaa, maxay nolol cusub ma bilaaban karaa miyaas dhahay? Maxay tahay foodan iyo buuqan ka jira kooxdan? Maalin laxdaas waxaa arkay lix ciyaartooy miya mise ka badan miya aa suuqa ee Manchester United dhigtay, oo Casemiro ku jiro, oo Bruno ku jiro, Garnacho ku jiro. Inkastoo warar qaar ay beeninayaan leeyihin Bruno macquul ma ahano, Bruno iyaga barbarya inuu joogay rabaan, waa iska macquul runtii warka. Laakiin ciyaartooyda kale sida Hojlund oo kale iyo waxaa dhan sax waay. Xitaa ninkan ay leeyihiin, maxaa la sheeg, Lindelof oo kale kooxda ka baxaya, Eriksen oo kale kooxda ka baxaya, Hojlundna Talyaaniga dheeman ka noqdaba. Inter Milan iyo Napoli mid kasta leen usoo golaysaa, waa rabnaa kan waay. War adinka see ugu Hojlund meeshaan waxa ka tiri lahay. Midda kale Hojlund maxaa lagu eedaaya saxaw? Hojlund cunug yaro markoo iska markuu timaan Atalanta ku imaan intuu imaan saan rajeyna Atalanta kuma rajeyna rag ka waaweyn. War Sanchez oo laacib ah oo balaayo inta imaadamay, hay Angel Di Maria inta imaadamay. War ciyaartooyda inta halkaas tageen iyagoo laacibiin ah dameen liis dheera maalin laxas kasoo jeeray muuqaalan kasoo sameeyey anaa hada xasuusan maahane. Marka Manchester runtii mid kamid xaaladda u adkaay ku jirtaa. Xitaa taageerashadu waa yaaban yihiin, waxay leeyihin xitaa hadduu seasonka dhammaaday oo meel xun aan ku jirno oo seasonkan ugu xun aan qaadanayno oo tartan Yurub sanadkan aan ku jirin, war Conference League u yar ma ku jirno leeyihin, haddana weli guuldaradii runtii maalinta la socotaa. Waana wax aad iyo aad runtii looga xumaado. Manchester marka waxay u baahan tahay in.
In laisku dhex qaso, la caragadiyo, la totoosiyo, ciyaartooyda badan kooxda laga fasaxo, kooxda dib loogu laabto, maamulkeeda la yara canaanto, yacni wax badan ay u baahan tahay. Midda kale, macalinkan Ruben Amorim shaxdan saddexda daafac buuqan waxaan ma soconayaan. Manchester waxay u baahan tahay macalin weyn u baahan tahay. Ruben Amorim kan asaga hadda ka hor hadla wuxuu mataqaanaa, ani waxaan rabaa dhahaa markuu season ka dhamaado inaa madow leeyahay, laakiin Manchester maamulkooda iyaga isaga waaleen, iyaga la imo ma ogtahay shaqadan Ruud van Nistelrooy iska sii watay. Marka maamulka waxay isdhahayeen Ruud idinku ballaaran, Ruud dhaqsiha lagu cuno, maxaa la ii sheeg, danna waxaa waye macalinka cusub, yani seasonkan hadda bilow ah la jaan qaado. Laakiin nasiib baa leedihiin, shir qaar qabtaa waxaa kaste Ruben Amorim, Ruud van Nistelrooy saddexda kulo idin badina oo idin gaaday. Leicester intuu tagay oo Serbia ka riday maamulka Leicester nala tagay ninkan waa ku feerayna meel anagu haris malaanu tagay waan raacaysaa wallahi. Marka nin marka Ruud van Nistelrooy Ilaahay idinka badbaadiyey. Hadda xitaa Serbia waxba dhaantiin. Saddexda kooxood oo Serbia u laabtay, Southampton iyo Ipswich, kooxda kale yahayd iyo Leicester, kuwaas iyaga dhaqsi shubeen ma ahane. Hadday lacal isboojo lahaayeen adinkii Tottenham mida dhuuma lahay, by the way. Marka Manchester waxaa ku adag intaan ka badan ma ku sii diginaya. Markaan saxbeelo waa u soo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona. Goolhayahan waa goolhayo daayar waaye, wuxuu ciyaaraa kooxda Espanyol. Maalin Xasan ka hadlaaya maraa waxaa soo bax war sheegaya in wiilkan ay qaadan karto kooxda Barca. Haddana warkaa runtii ugu beenow mar kale, haddana war kalaa soo dhacay nin. Marka warkan waxaa u malaynaya, saxbeelow, inuu xaqiiqi u yahay ama sax u yahay. Joan Garcia kooxda Barca waxay u rabtaa wiilkan si sax u rabaan, hadal kuma jiro midaas. Tan aniga weydiiyo tokadan xitaa Barca waxay runtii aad iyo aad ula macaamilaysaa wakiilada Joan Garcia si heshiiskan dhaqsi loo soo gabagabeeyo. Laakiin hal dhib ah kooxda Barca haysto, maadaama Espanyol iyo Barcelona cadowtinimo soo jireen ay ka dhexeyso, labada kooxoodna aad u xifaaltamaan, Espanyol waxay diidan tahaba in ninkan ay ka iibiyaan Joan Garcia, yani Joan Garcia inay ka iibiyaan kooxda Barcelona. Ta cagsigeeda waxay darbidayaan in Garcia ay ka ridaan dhankaas iyo horyaalka Premier League. Wiilkan caadi ma ahan, waa yar yahay, imtixaan waaye. Maalinlahaas uu iska keen baray mar uu la ciyaaraa kooxda Real, waa idin sheegay, man of the match uu qaatay habeenkaas Mbappe iyo waxaa la dhahay waxa artin sameeya dhag Garcia, Garcia, Garcia. Hadda marka kooxaha badan u imanaya, Chelsea oo lagu daro Manchester United oo lagu daro Arsenal, saddexdaas kooxood oo Premier League u dagaalamayaan sida wiilkan runtii ay ku heli lahaayeen. Laakiin runtii dhibka jira wuxuu yahay, haddii Umar Barca soo gasho, doorasho dambe ma jirto. Qof Barca ee soo dalbatay ama Real soo dalbatay, qofkaas mar dambe inuu meel kale ka fikir uma baahno. Keliya wuxuu dooran doonaa ama Barca ama sidoo kale Real, wixii markaas soo dalbada. Marka Barca Real meesha soo galaan balaayo waa. Waxaan ku xasuustaa Conte markii uu ku biiri rabay Chelsea, Barca meesha soo gashay, Barca uu ku biiray. Contean hadda balaayada ah Chelsea qarka u saaran inuu mar ku biiro, qofkii ogaa markaa runtii. Sidoo kale warkii ugu dambeeyey, ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres oo ah ninka ugu dhibka badan leh suuqa, kibir ninkaana waayahay. Markaan Chelsea maxaa la leeyahay? Waayahay, Chelsea horta in ninkan ay qaataan waxaa ka horeyso in asaga ninkan ay horta soo xaliyaan kooxda. Asaga mar rabaa diyaar muu yahay? Ciyaartooyga markastoo asaga ku nugul yahay, waxaa kuu fududaanayso in ciyaartooy asaga ay qaadato. Hadda fiiri Bayern Munich, maadaama ay rabeen Wirtz, maxaa ka hor istaaga mataqaanaa? Wirtz wuxuu dhahay Bayern ani ma rabo, Liverpool aan rabaa. Sababtaas aa Liverpool u fududays. Laakiin hadduu dhihi lahay kawar Liverpool ma rabo, Bayern ma rabo, Man City rabo, hadduu dhihi lahay, labada kooxood meesha ka bixi lahaa. Marka waxa ugu weyn ciyaarahan lu qaato waxay tahay in ciyaarahanka asaga uu koro. Marka Arsenal in ninkan ay horta iska dhadhacsiiyaan oo mashruucooda usoo bandhigaan oo wuxuu qanca u sameeya, intaas horta waqti qaadanayso. Weliba xitaa wararka qaar waxay leeyihiin Arteta ninkan iyo buuqiis dhan maba jecel leeyihiin qaar. Wuxuu ka doorbidayaa 21 jirka u ciyaara kooxda RB Leipzig ee Benjamin Sesko. Midkaas runtii uu doorbidaa leeyahay macalimuhu Mikel Arteta. Marka kulley taageerada Arsenal iyaga u taallaa haddii ninkan xalin karaan iyo haddii hadalka Arteta i qaadan doonaan ama yacni Arteta jecelkiisa haddii raaci doonaan oo Sesko runtii loo keeni doono ninkan. Dhankan iyo Chelsea, saxbeelo, markaa fiirino Chelsea, waxa keliya ah ee xayiraya waxay ahayd tartankan Conference League ah finaalkiisa. Waxay marka hore go-aankoodu ahaa markuu tartankan finaalkiisa uu dhinac ugu dhaco, then marka inay usoo jeestaan suuqooda ama ciyaartooy suuq ay ka rabaan. Chelsea waxaa daai kuu sheegay muuqaalkayga galabta inay qasab ku tahay inay weeryahan keensan doonaan. Haddana waa kana short listigan ciyaartooyda ku jirto kuwana: Liam Delap, Benjamin Sesko, Hugo oo u ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen andhehe ee Frankfurt iyo sidoo kale Victor Gyökeres hadda aan kuu sheegay. Marka Chelsea waxay rabaan saddexdaas ciyaartooy inay ku lacag beelaan, midkoodna waxay rabaan inay soo qaataan. Waxaa isleeyahay midka ugu raqiisan Liam Delap waaye, waxaa keliya lagu heli karaa 30 milyan. Waxaa ku xigo midkay leeyihin Hugo sidaan rajaynayo, laakiin labada kale qaali waaye, Benjamin Seskona qaali waaye, sidoo kale Victor Gyökeresna qaali waaye. Markaan waayahay, marka aan hal mar miisaan saarno waa ciyaartooyda Liverpool kuwa baxa iyo kuwa imaan karo. Hal mar marka miisaan aan saaraynaa, maadaama waayaan dambe suuq aan si aad iyo aad ugula socdo ama aan uga hadalno. Okay, kuwa baxay haddaan sheegno, ciyaartooyda xaqiiqada ee tahay ee bixi karaan aan ku waxay tahay Xidiga Eli Nunes waa hubaa inuu baxayo. Arnold xitaa adiga waa og tahay. Kelleher asagana murna ku jiro oo waxay u badan tahay inuu bixi doono, oo waxaa rabto Aston Villa aa rabto inay goolhayeeda Martinez maadaama baxayo inay ku badistaan rabaan. Xitaa Chelsea waa rabtaa, Newcastle waa rabtaa, kooxo badan aa raadinaya. Elliot Dortmund ay xiiseynayso, laakiin lama hub inuu bixi karo asaga, 50-50 waay. Yaa iisoo hore Luis Diaz, Barca ugu dhawaad inuu aadi karo. Barca maxay ninkan qaali waa, marka inuu jooga ay u badan tahay. Sidoo kale waxaa iisoo hore ninkan ay leeyihiin Ibrahim Konaté, 2006 ay sugaysaa markuu free noqdo kooxda Real, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Ibrahim Konaté intaa yani mala sugi doonaa waay, ma laga yeeli doonaa Arnold luuqa Liverpool toka dambe yeeli ama qandaraas saxiix ama ku iibinayna le waay. Yaa iisoo hore midkaas iisoo hore niyo magaciisa iga maqan yahay, Virgil van Dijk u eg, kaas mustaqbal waaye in la iibina runtii ilma ahan. Carabeyna runtii waa bixi doona, sababtoo ah Kyrgios Milos ay imaade, Carabi ma joogi doono. Marka waxay noqon doontaa Robertson iyo waxay noqon doontaa dambeedka bidix iyo Kyrgios Milos. Waxaa marka ii soo haray ciyaartooyda ee Liverpool soo qaadan karayso, dhammaantood Liverpool oo iska reebo. Milioskaas 99% Liverpool uu ku biiray, Wirtz sidoo kale uu ku biiray iskaba dheh, sidoo kale Frimpong uu ku biiray iska dheh, sidoo kale kaasna iyagaa iska lahaa, Valencia iska joogo runtii. Soo marka arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Xidigan aa ujeediin waqtiyada ugu dambeysay runtii waxaa qaadatay, siduu caddeeyey wariyaha caanka ee Fabrizio, kooxda Inter Milan. Inter Milan yarkan waa ku heshay, Brazilian waaye, 23 jir waaye, waxay kasoo qaateen dhankaas iyo runtii Marseille. Marka yarkan runtii waxaa waaye Italy, maxaan leenahay kusoo dhawow Inter Milan. Inta badan kooxaha Talyaani ciyaartooyda yararka ma qaataan waqti badan wuu yaryahay wiilkan. Badanaa waxay door bidaan ciyaartooyda da'da ah iyo kuwa laga soo dhamaystay iyo kuwa kooxooda ku fashilmay iyo kuwaas hadhow waxaa arkaysa iyagoo balaayo noqdo. Dhan kale kooxda Barcelona hadayana kuu sheegaa, saakana kuu sheegaa, badanaa Barcelona qorshaheeda maalmaha aniga waa la dhacsanahay oo ciyaartooydooda dhan qandaraasi ka wada saxiixayaan. Hadday waxaa idin sheegay Bernal, sidoo kale hore Pedri, Gavi, ciyaartooy badan qandaraas laga saxiixay. Hadda waa kana markaan waxay qorsheynayaan hadduu Ilaah yiraahdo ninkan leeyahay Casado inay qandaraas ka saxiixaan ee marka runtii rajaynayaan. Marka waxyaabaha badanaa kooxaha ay sameeyaan noocan oo kale waaye in ciyaartooydooda kooxda ay kusii hayaan. Marka yani ma lagu soo degdegi karno. Hadda fiiri Real oo kale, waxyaabahaas kooxaha ku gadaa. Marka Barca aaday u taxadiraysaa runtii. Intaa marka laga maadale hal mar saaxiibyaalow, bal aan bar dhigno labada xidig ee kale ah Neymar sidoo kale Gareth Bale. Waxaan xasuustaa inta baxda Real 100 milyan Bale kasoo bixiyeen, Barcelona 40 milyan waxay kusoo qaateen mise 45 milyan meelahaas kusoo qaateen Neymar. Labadoodana saameynta kooxda kulahan runtii waa la wada ogaa. Marka Neymar runtii, Neymar inaba caadi maahan. 601 kulan oo ninkan runtii usoo ciyaaray kooxda Barcelona, wuxuu usoo dhaliyey 363 gool usoo dhaliyey, 227 caawin. Runtii Neymar Jr Junior da Silva runtii wuu sameeyey. Marka Neymar runtii inta badan dadka waxay yani ku xantaan inuu nin gabis badan leh, laakiin markaa fiirisid yani waayihiisa goolashu soo dhaliyey iyo kooxaha qaar goolashu soo dhaliyey waa yaabaysa. Hadda Barca kala fiiri, waxaan rajeynayaa in tan in Barcelona bis ay tahan rajeynaya, sababtoo ah waayihiisa guud maalinahaas arkay 400 iyo xoogaa waa goolashu dhaliyey. Marka tan inay Barca bis tahan rajeynaya. Marka 601 kulan, 363 gool, 227 caawin. Marka waxaan dhihi karaa Neymar runtii wuxuu sameeyey wax inaba caadiya ma ahan. Kaliya ma gambiye Neymar runtii, goolna waa dhaliyaa. Bale-na waa kan asagana 534, 554 kulan usoo ciyaaray kooxdiisa Real, wuxuu u dhaliyey 185 kulan, 132 caawin runtii waa sameeyey. Marka Gareth Bale asagana ciyaartoy caadi ma ahan. Waxaan ku xasuusanaa weerarkii caanka ee BBC inuu qayb ka ahaa. Sidoo kale si lamid ah Neymar Jr asagana wuxuu qayb ka ahaa weerarkii ugu caansanaa ee MSN runtii qaybka. Marka labada xidig runtii waxaa waaye laba xidig runtii waayahooda aad usoo xifaaltamay markay joogaan dhanka Barca iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah dilo karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gama furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga beel nabaday.